بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday darsigu bilowga suurata Muxamed ama suurata Alqitaal. Rabbi wuxuu yidhi: bismillaah, ilaah magaciisaan ku bilaabaynaa. Allah arraxmaani, sida guud ugu naxariista addoommadiisa adduunyada, alraxiimi, sida khaaska ana mu'miniinta oogu naxariista. Alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasadduu ka jeedsaday xaqa, ka jeediyey dadka, can sabiilillaahi, ilaah waddadiisa, adalla, Rabbi wuu lumiyey, acmaalahum, camalkoodii ay adduunyada ku sameeyeen khayrka ahaa, kolkay iimaan la'aan ku sameeyeen baa Ilaahay uu buriyey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camilu saalixaati, camallawan wanaagsanna la yimid iimaankii kadib, wa aamanuu rumeeyey, bimaa qur'aankii nusila lagu soo dejiyey, calaa Muxammadin, Muxamed lagu soo dejiyey, wa huwa alxaqu, waana xaqii, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka yimid eh, kuwa mu'miniinta ah kafara, Rabbi wuu dhaafay oo wuu asturay, canhum xaggooda, sayi'aatihim, dembiyadoodii buu ka asturay, wa aslaxa, wuu suubiyey, wuu hagaajiyey, baalahum, arrimahooda iyo sha'nigoodana. Suurata Muxamed waa suura madaniya, qur-aankii Madiina ku soo degay weeye. Aayadaheedu waa 38 aayadood. Kelimooyinkeedu waa 539 kelimo weeye erayadeedu. Xuruufteeduna waa 2349 xaraf. Suurat Alxadiid dabadeed bay soo degtay, Suuratulxadiid bay ku xigtay soo degidda. Magaceeda waxaa la yidhaha Suuratu Muxamed. Waxaa magaca laga qaatay Ilaah qowlkiisa uu ku dhex yidhi: wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin. Waa kuwii rumeeyey Muxamed wixii lagu soo dejiyey qur-aanka ah, oo faqrada ama cutubkaasnu macnihiisa uu ahaa caddaynta inuu qur-aanku ku soo degay Muxamed, xag allana uga yimid lagu caddaynayo. Meeshaasaa magaceedana laga soo dheegtay. Suurata Muxamed suurat alqitaalna waa la yidhaha, suuraddii dagaalkana waa la yidhaahaa. Waxay ku bilaabi doontaa ama ku bilowday, saad arkayseen, dadkii oo la qaybiyo calaa xasabi acmaalihim wa caqaa'idihim, iyagoo loo fiirinayo caqiidadooda iyo camalkooda. Loo qaybiyey ahlulkufri iyo ahlal iimaan. Haddana qolo walba waxay Ilaahay agtiisa ka leeyihiin laynoo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: kuwii aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Kuwii kufriyey, dadkana ka celiye, ka hor istaagay, ka jeediyey Ilaah jidkiisa oo iimaankii ah, Ilaahay wuu lumiyey oo wuu buriyey acmaashoodii. Waxaa Rabbi inoo sheegay dadka waxa lagu xukumayaay inuu yahay camalkooda ee uusan ahayn midabkooda, jinsiyadooda, luqadooda, meeshay ka degan yihiin ardada, waxaasoo dhan looma fiirinayo. Waxaa la fiirinhayaa waxa ay aaminsan yihiin iyo waxay samaynayaan. Kuwii gaaloobay, alladiinaasi waa min alfaad alcumuum bay ka mid tahay marka la joogo usuul fiqiga.
Kuwii gaaloobay, ciday doonaanba ha ahaadeen, cid ay doonaanba bani aadam ha ka ahaatee, ciddii gaalowda ka jeediyey dadka xaqii ka jeediyey. Kelimadan sadda, sadda canhu, wuu ka jeedsaday, macnaa acrada wuu noqdaa. Saddahu oo macnaa manacahuna wuu noqdaa, wuu u diiday. Marna mucaduu noqdaa ficilkaasi, marna qaasir ama laazim. Markuu qaasirka yahay sadda canhu waxaa weye isagaa jeedsaday. Sadda can sabiili wasaddu can sabiili, ilaah jidkiisii bay ka jeedsadeen, acraduu yani. Ama sadduu ay manacuu kayrahum can sabiili illah, ilaahay jidkiisii iyo iimaankii bay dadkii ka hor istaageen. Kufriga waxay ku darsadeen iyagiina waa gaala, dadkii rumayn lahaana way u diideen inay rumeeyaan oo dagaal bay kula jiraan. Oo faasid iyo mufsid baa kala jira. Faasidku waa qofka isagu unbaa hadlaysan, isagu unbaa ba'ay, laakiin cidna ma lumiyo. Mufsidkuna waa ka isna lunsan, dadkana lumiyo oo dadka bi'iyo oo caqiidadoodii iyo diinkooda kula dagaalama. Marka kuwan waa kuwa gaalada ah, dadkana oo iyagu iskooda u gaaloobay, kufrigoodiina ku darsaday inay dadkii ilaahay rumayn lahaa ay inay ka hor istaagaan isku dayeen. Kuwa rabbi wuxuu yidhi adalla acmaalahum, acmaashoodii rabbi adalla allaahu, adallada faacilkeeda waa Allah. Adalla allaahu acmaalahum, ilaah baa acmaashoodii ka lumiyey thawaabkeedii, bimacnaa wuu buriyey baa laga wadaa camalkoodaas thawaabkiisa. Camalka la sheegayayo qofkii markuu gaal yahay waxaa suuragala acmaal wanaagsan kolka camal ahaan loo fiiriyo inuu sameeyo. Miskiin buu quudiyey, qof jiran buu daweeyey, qof cabsan ayuu magangeliyey, qof caawin u baahan buu caawiyey, wanaag buu sameeyey. Wanaaggaa isaga ah haddii uu qof ilaahay rumaysan yahay beddelkiisa jannuu ku heli lahaa, laakiin wanaaggaa isaga ah thawaabkii ka dhalan lahaa wuu ka buray. Maxaa yeelay waa kaafiriin, waa gaal. Kufriguna qofku hadduu mar kaafir yahay buug keliyuu leeyahayba, laba buug ma leh, hal buug oo xumaanta lagu qoruu leeyahay. Maxaa yeelay camalka inuu asaxo oo camalkaaga inta la aqbalo ee lagugu qoro xasanaadka waxay ka dambaysaa iimaanka kadib. Gaal waxba lagama qoro xaq ah, wax khayr loo qoro, shar unbaa loo qoraa. Buuggii khayrku waa ka xidhan yahay. Miftaaxa khayrka in lagu qorana waa iimaanka. Mar haddaan iimaan lahayn adalla acmaalahum, acmaashoodii wanaagga noqon lahayd thawaabkeedii waa ka lumay, waa ka hallaabay, macnaha axbata wey. Manaa wixii wanaag ay sameeyeen adduunyada waa suuragal in wax laga siiyo, laakiin aakhiro waxba ugama horeeyo. Meesha waxaad ku ogaatay marka alkufru wa ahluhu waa sidaas, adalla acmaalahum, camal thawaab kama horeeyo, naar baa ka horeysa. Haddana kuwii wanaagsanaa iyo waxay ku wanaagsanaayeen iyo waxay helayeen aakhiro waa ka waxay helayeen. Rabbi kuwa rumeeyey, ilaahay rumeeyey, kuwii nabiga la joogay, ansaar iyo muhaajiriin iyo keyrkood, kuwii ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, cid kasta oo mu'miniin ah, kuwii xataa ka horreeyey ee ummadii hore iyo ambiyadii hore si xaqa u rumeeyey, kuwa rumeeyey si guud camal wanaagsanna la yimid. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, waa cadfu lkhaasi cala alcaam, kuwii rumeeyey si gaar ah kuwii Muxamed wixii lagu soo dejiyey ee qur'aanka ahaa rumeeyey. Oo ummaddan haddii ummatu Muxamed ciddii ka tirsan oon qur'aankan rumaynin, xataa adyaantii hore sax hadduu u rumaysan yahay waxba lagama qorayo. Waa inuu rumeeyo Nebi Muxamed iyo qur'aanka. Kuwaa markaa rumeeyey wixii rumayntiisa loo baahnaa oo dhan, arkaan aliimaan bimaa fiihi ma ambiyaau saabiquun, ambiyadii hore iyo arkaantii iimaanka o dhan la yimid, si gaar ana Nebiyullaahi Muxamed wixii lagu soo dejiyey oo qur'aanka ah iyo nubuwadii Nebi Muxamed gaar u rumeeyey, waana xaqiiba xaqii isagaa qur'aanka lagu soo dejiyey Nebi Muxamede. Kuwaa sidaa sameeye oo iimaanka noocaasa la yimaada, kafara canhum sayi'aatihim, kafara wuxuu ka asturayaa oo u dhaafayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sayi'aadkay sameeyeen arrinkoodana wuu islaaxinayaa, axwaashooda arrimahooda waa u islaaxinaya, Rabbi waa u hagaajinaya arrinkooda aakharo iyo kooda adduunba. Ilaah baa xaalkooda hagaajinaya, umuurtooda Ilaah baa tawalinaya, umuurtooda Ilaah baa tawalinaya. Wa awliyaau raxmaano, Ilaah baa aakhiradooda iyo adduunkoodaba hagaajinaya. Aliimaanu waalcamalu saalix baa lagu helaa Ilaahay inuu adiga weli alla aad noqoto, Ilaahay uu subxana wa tacaala ku dhaqaalaysto. Aliimaanu waalcamalu saalix baa lagu helaa. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasadduu u diiday dadka can sabiilillaahi ilaah waddadiisa, ma wasadduu ka jeedsaday xaqii, wasadduu ka jeedsaday can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa iyo iimaankii, adalla Rabbi waa lumiyey acmaalahum acmaashooda thawaabkeedii, oo wuu buriyey acmaashii khayrka ay sameeyeen. Mar hadday iimaan laan ku sameeyeen waa buray acmaashoodii. Adalla wuu lumiyey oo wuu buriyey Rabbi acmaalahum acmaashooda thawaabkeedii. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camalawan wanaagsana la yimid, wa aamanuu rumeeyeyna bimaa qur'aankii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin Muxamed lagu soo dejiyey, wa huwa qur'aankaasuna alxaqu waaba xaqii min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaadaye, kafara Rabbi waa dhaafaya aladiina khabarkeed waladiina khabarkeed wey. Kafara Rabbi waa asturaya, waa dhaafaya canhum iyada xaggooda sayi'aatihim xumaanahoodii, wa aslaxa Rabbi waa dhaafa, waa naajinhaya, aslaxa waa hagaajinaya, waa u suubinhayaa baalahum axwaashooda, xaalkoodan Ilaah baa hagaajinhaya, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala caawinaya, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala waa awliyadiisiiya ilaashanhaya. Allahuma ajcalna min awliyaa'ika ya raba alcaalamiin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.